Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta xukun dil ah ku riday shan dhalinyaro ah oo lagu soo eedeeyey kufsi wadareed kadib markii maxkamadda la hor keenay. Xiriiryaaliye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland, Maxamed Xaareed Faarax, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa ku dhawaaqay xukunkii maxkamadda, isagoo sheegay in dhalinyarada ay falkan kufsi ah ka geysteen magaalada Gaalkacyo, qaarkoodna laga soo qaqabtay magaalada Qardho kadib markii ay kasoo baxsadeen magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, xeerilaaliye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland, Maxamed Xaareed, ayaa sheegay dilkii iyo kufsigii loo geystay Caysho Ilyaas Aadan la hayo eedeysanayaashii geystay, markaasna baadhis lagu wado kiiskaas, dhowaana lasoo gabagabayn doono.
Maanta ay taariikhdu tahay 2 bishii saddexaad 2019, maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxaa la hor keenay eedeysanayaasha magacyadoodu kale yihiin Cabdirasaaq Axmed Cilmi ina Zaynab Cabdulaahi, 18 sano jira, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha labaad Cabdirasaaq Cali Cabdi ina Nasro Cali, 18 sano jira, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha saddexaad Yuusuf Cabdulaahi Xirsi ina Shukri Cabaas, 18 sano jira, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha afraad Mire ina Zaynab Daahir, 19 jira, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha shanaad Cismaan Maxamed Cabdulaahi ina Sacdiyo Maxamed, 18 sano jira, ku dhashay degmada Gaalkacyo. Eedeysanayaashaas dhammaantood waxay ku eedeysanaayeen sideed dembi oo ah kubsi wadareed, iskuday dil, handadaad, dhaawac, afduub, hub sharci darro ah watay. Kadib maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal saaka ayay dhegaysatay kiiskoodii, garmaqalkoodii, iyadoo loo qabtay qareen. Kadib maxkamaddii waxay ku xukuntay shantoodaba dil toogasho ah, waana kubsi wadareed ayay geysteen. Maxkamadda waxay u cuskatay aayadda Suuratulmaa-ida ee 33aad iyo xeerka kufsiga iyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba eedeysanayaashaas dembiga waxay ku galeen magaalada Gaalkacyo, taariikhdu markay ahayd 22kii bishan haddaanu ku jirno saddexaad 2019-ka ah. Way ka soo baxsadeen afar ka mid ah, waxaana lagu qabtay magaalada Qardho. Dib baa loogu soo celiyey magaalada Garowe. Kii shanaadoo ku haray Gaalkacyana ciidanka amnigaa soo qabtay, Garowa la keenay. Shantoodina qiraal ayay ku ahayeen inay geysteen kufsi wadareedkaas. Maxkamadiina waxay ku xukuntay dil toogashaa. Haddaba dhalinyarada wax kufsanaysa ama ku haminaysa inay wax kufsadaan, xafiiska xeelaaninta guud iyo garsoorka Puntland iyo ciidanka amniga waxay wacad ku mareen ciddii wax kufsatay in la dilo dil toogasha ah oo aan naxariis dambe loo samayn, waayo waxa ay sameeyeen waa wax foolxun, fawaaxish ah. Sidaa awgeed ka waantooba. Ciddii ka waantooba weyda waa dil toogashaa. Waalidka waxaan u sheegaynaa, wiilkaygu dembi ma gelin ka akhrisan mana. Haddaba cishada caruurtiina hadday faldembiyeed kufsi ah sameeyaan, Puntland waa dil toogasho ah, ma aha xabsi, ma aha magdhow. Waayo si aan u ciribtiro kiisaska kufsiga ah yaanu go'aansannay in aan bun looga dhimin shareecadda Islaamka iyo qawaaniintu waxay qabaan, waana ciqaabta ugu sarreysa. Waa bilaahi towfiiq.
Marka xeraliye, dhalinyaradan sheegtay hadda in lagu xukumo dilka, ma waa loo qabtay wax qareen ma?
Maxaa tidhi?
Qareen ma loo qabtay?
Qareen waa loo qabtay, maadaama ayagaaba qiraal ku ah inay galeen kufsiga ay kufsadeen gabadhaas iyada. Qareenna waa loo qabtay. Dee qareenkuma wuxuu ka daafacayaa dembi ay qiraal ku yihiin? Maya. Laakiin qareenku wuxuu soo jeediyey in loo naxariisto, shareecadda Islaamkana la waafajiyo.
Waa garta xeraliye, arrintii kale ee Caaisha kiiskeedii xaggee u maraya?
Caaisho kiiskeeda meel fiican buu marayaa. Eedeysanayaal baa loo hayaa. Tuhumkiina 95% waxbaanu tuhumaynaa, laakiin baarista ka hor dhici mayne. Iyadana dhowaan bay macnaha lasoo gabagabeynaya. Cid allaale ciddii ciidanka amnigu u arkaan inay galeen Gaalkacyo waa laga soo wareejinayaa Garowe inta la keeno, yaa maxkamadan Garowe ikhtisaas loo siiyo, yaa wadada kuwan ay mareen yaa la marsiinaya insha Allah, weliba ka degdegsiiya badan ayaga.
Horey waxaa jirtay in kufsiya caynkaas oo kale oo ka dhacay Puntland, laakiin aan lagu xukumin xukunka hadda lagu riday shanta eedeysane. Maxaa iska bedelay ciqaabta kufsiga?
Dhacdo walbaba waxay leedahay waktigeeda. Waagii hore waa dhalinyar, way kasoo waantoobayaan yaa la lahaa.
Laakiin oo ciqaabaha fudud yaa lagu xukumi jiray, maadaama ay mihnad ka dhigteen dhallinyaradii, ay ka dhigteenba wax caadi ah oo aan dembi ahayn, gabdhihii inay suuqa ka soo adeegan waayeen, iskuulka aadi waayaan fiidadkii. Sidaa awgeed, si loo cirib tiro ciqaabtii ugu sarraysay inaan u cuskanno yaanu go'aansannay oo aana bun looga dhimin hadduu arday yahay.
Xasan Cabdilaahi Maxamed Xasan Shandhax, TV-ga caalamiga ee Som News, magaalada Garowe.